Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Waxaa noo bilaaban doona insha Allahu tacaala barnaamijkeenii ahaa Anaashiid limaraaxil altacliim alasaasiya. Maanta waxaan qaadanaynaa alkitaab alawal, kitaabka koobaad. Cashirka maanta aan qaadanayno xarfu siin, waa xarafka siin ayaan qaadan doonaa. Alkarsu waa beerta, wax la beero ama la abuuro. Alkarsu waa wax la talaalo oo la abuuro. Undur lihada azarci garastuhu linafsii usqiihi bilmiyaahi xataa yatiiba garsii anduruhu sabaaxan kadaka xiina umsii wakulamaa ra'aytuhu bihi yaziidu unsii. Undur, fiiri, lihada zarci, abuurkan waxaan abuuray bal fiiri. Garastuhu waxaan ku talaalay linafsii, garastuhu waxaan u talaalay linafsii, aniga nafsadeeda ayaan u talaalay. Usqiihi waan waraabinayaa, bilmiyaahi biyo ayaan ku waraabinayaa, xataa yatiiba siduu u wanaagsanaado, garsii abuuriddeeda waxaan beeray siduu u wanaagsanaado. Anduruhu waan eegayaa, sabaaxan subaxdii ayaan eegayaa, kadaaka sidaasoo kale xiina umsi xilliga aan galabaysanaayo saasoo kale waan eegayaa waay. Wa kulamaa ra'aytuhu mar walbaan arko, bihi qarsigaas markaan walbo arko, yaziidu waxaa ziyaadaya unsi, yaziidu waxaa ku ziyaadaya bihi asiga awgiisa unsi weheshigayga ayaa ku ziyaadaya. Alqarsu undur fiiri, lihada zarci abuurkan bal fiiri, garastuhu waxaan u beeray linafsi aniga nafsadeeda, aniga ayaa beertay. Usqiihi waan waraabinayaa, bilmiyaahi biyo ayaan ku waraabinayaa, xataa yatiiba siduu u wanaagsanaado, garsii abuuritaankayga. Anduruhu waan fiirinayaa, sabaaxan waqtiga subaxda, kadaaka sidaasoo kale xiina umsi xilliga aan galabaysanayo. Wa kulamaa ra'aytuhu mar walbaan arko, bihi asiga yaziidu unsii weheshigayga ayaa ziyaadayo bihi asiga aan weheshanayo. Qarsigu waxa waaye waa beerta, wax la talaalo waaye. Diinteena iyo sharcigeenaneh way ammaantay waxa la talaalo wanaagiisa ayay ammaantay. Liajli dalika fadlu zarci ayaa arkaysaa xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofka qof muslim ah ma beera beer ay shimbir cunto ama wax walbo oo ma aragtay naflaha oo cuno ilaa Ilaahay ajir ayuu ka siinayaa, sadaqa ayay u noqonaysaa. Marka qarsigu waa wax wanaagsan in wax la talaalo, ilmahana lagu beero inay wax talaalaan oo geedaha soo saaraan oo dhirta dhooraan waay. Marka sidaas ayuu noqonayaa. Undur lihada azarci garastuhu linafsii usqiihi bilmiyaahi xataa yatiiba garsii anduruhu sabaaxan kadaka xiina umsi wakulamaa ra'aytuhu bihi yaziidu unsi. Xarfu macaani lkalimaat. Algarsu azarcu, garsigu waa abuuris, beerid, zarci waa abuurid. Alunsu alulfa waa weheshi, unsi weheshigayga ayuu noqonaya. Xarfu shiin ayaan u gudbaynaa. Xarafka shiinka wuxuu ka hadlayaa altaa'iru asagiiru, shimbirka yar ayuu ka hadlayaa waay. Altaa'iru asagiiru, shimbirka yar ayuu ka hadlayaa. Xarafka shiinka ayaa ugu dambeeyo. Altaa'iru asagiiru maskanuhu fi lcushi wa ummuhu tadiiru ta'tii lahu bilqushi ama bilqashi kaannahu amiirun aw malikun fi lcarshi. Altaa'iru asagiiru shimbirka yari maskanuhu meeshuu degaayo fi lcushi waa buulkiisa ayuu degayaa. Wa ummuhu hooyadiisana tatiiru way duulaysaa, ta'tii lahu waxay ula imaanaysaa, bilqashi waxay ula imaanaysaa, qashinka ayay ula imaanaysaa, waxyaabaha oo waxa waaye hadhow waan sharxi doonaa, waxyaabaha oo acshaabta ah oo geedaha yaryar iyo maaragta waxyaabaha cuntada yaryar oo la tuuray ayay ula imaanaysaa. Kaannahu waxaa moodaa amiirun, qof amiiraa moodaaba cunugaas shimbirkaas yar, aw malikun ama boqoraa moodaayo, fil carshi kursigiisa ku fadhiyo. Altaa'iru asagiiru shimbirka yari maskanuhu meeshuu degaayo fi lcushi waa meesha oo cushiga ah oo buulka la dhaho ayuu degayaa. Wa ummuhu hooyadiisana tatiiru way duulaysaa, ta'tii lahu bilqashi waxay ula imaanaysaa cuntada yaryar ama cooska yaryar ama waxyaabaha la finjilay ayay ula imaanaysaa. Kaannahu amiirun waxaa moodaa amiir, aw malikun ama boqor ayaa moodaa, fil carshi ku fadhiya. Marka shimbirka yar meeshuu dego waa cushi, cushiga waan sharxi doonaa. Hooyadiisa risqi ayay u doonayso, haa, markaasay u keenaysaa wixii cunayaa waay.
Waatuu Nabiga sal slam dhahay: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakuli", haddaa Ilaahay tala saaran laheedeen, yaa larasaqakum kamaa yarzuqu tayru, shimbirta siduu Ilaahay irsaaq u siiyo kaloo Ilaahay idin siin lahay. Iyadoo bog laaban ayay baxaysaa, iyadoo cayilanoo ma aragtay aada u dharagsan ayay soo laabanaysaa. Macaani lkalimaat: alcushu maa yajmacuhu daa'iru, waa shimbirka wuxuu soo ururinayo, min xutaami lciidaani, ee laamaha burburkooda ah ayuu soo aruurinaya, wagayriha iyo waxyaabo kale. Yajcaluhu, wuxuu ka yeelayaa, fii shajaratin, geed ayuu maaragtay ku sameynayaa waay. Macnaha cushi aa la dhahaa buul. Fa idaa kaana fii jabalin, haddii uu buur ka sameeyo waxaas, ow jidaarin, ama derbi uu ku sameeyo, fa huwa wakrun, waxaa la dhahaa wakr, ow amase waknun, waknunna waa la dhahaa. Alcushu maa yajmacuhu daa'iru, waa shimbirka wuxuu ururinayo, min xutaami lciidaani, laamaha burburkooda ah, wagayriha, yajcaluhu fii shajara, geed ayuu ku dhex samaynayaa wey, buul ayaa la dhahaa. Fa idaa kaana fii jabalin, waxaas oo sameynaya hadduusan geed ahaynoo buur ku sameeyo, aw jidaarin, ama derbi uu ku sameeyo, fa huwa wakrun. Carabiga waxaa la dhahaa wakrun, ama waxaa kaloo la dhahaa waa waknun, waknunna waa la dhahaa. Alqashu maa yatakhalafu, waa wixii soo haro, min alqamxi, qamadiga ka soo haro, warizi, beriiska ka soo haro, waruzi, beriiska ka soo haro, bacda istikraaji xabihi, xabadda markii qamxa la saaro ama beriiska laga bixi kadib waxa qashin ka haray ayaa qashi la dhahaa. Alcarshune sariirulmaliki, boqorka meeshoo fadhiisto ayaa carshi la dhahaa. Cushu waa maa yajmacuhu daa'iru, shimbirka wuxuu soo uruurinayaa la dhahaa, yaa min xudaamil ciidaan. Wuxuu sameeyaa marka laamo yaryar oo lasoo uruuriyey ayuu geed ka sameeyaa. Geed hadduu ka dhex sameeyo cushunaa la dhahaa. Haddii derbi iyo ka sameeyane wakrunaa la dhahaa, iyo waknun aa la dhahaa, waknun ama wukna waa la dhahaa. Imrulqays wuxuu yidhi markuu oo shimbirka subaxda kala hay: "Waqad aqtadii waddayru fii waakunaatiha bimunjaaridin qaydi lawaabiidi haykali", oo yiri. Waqad aqtadii, waan kala hayo yiri, wadayru, shimbirko, fii wakunaatiha, buulaheeda ku jiro, abuulahooda ku jiro ayaan kala. Wakna ama wukna, waknun ayaa la dhahaa, wakrunna waa la dhahaa meeshay gasho wey. Qashigu waxaa waaye waa wax oo maaragtay qolof qolofka ah oo soo harayoo qamadiga iyo bariiska iyo kasoo haray ayay u keentaa weeye. Carshigana sariirulmalik. Cashirkeena maanta aan ku baranay ee xaraf shiin iyo siin maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhar, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.